Idanti maasha Allah waay, baruur waay, waad ujeedda, kawaanay diyaar u tahay, udhiyaday diyaar u tahay, wax walbay diyaar u tahay. Haye.
Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ayaa laga dareemayaa saxmad xooggan oo ku aadan diyaargarowga Ciidul Adxa, iyadoona ay suuqyadan ay isugu yimaadeen dadweyne iibsanaya xoolihii ay qali lahaayeen maalinta Ciidda Carafo. Qaar ka mid a ganacsatada iibinaysay xoolaha, dadka iibsanayay iyo dalaaliinta ayaan wax ka weydiinay xaaladda suuqyada iyo isbeddelka ka jira sanadkan.
Beecyadii hore iyo beecaan isku beec ma aha, waa kala duwan yihiin. Arigii hore, beecii hore wuxuu ahaa jidgooyo ma jirin, biyo baxa ma jirin. Hadda biyo baxa iyo waxaa lala kulmay maarata waxyaaba zaa'id oo maaragtay arigii meel la soo marsiiya inta la waayey dadkii ganacsatadii baadiye laga soo qaadi waayey. Iibku waa calaf kow dheh, laakiin hadda markii aan fiirinno beecii hore iyo beecaan isku shaqo maahan. Arigii oo qaaliya na soo galay, kulle Ilaah naga bixi doonaa.
Xaaladiisa maasha Allah waaye, way wanaagsan tahay. Ciidaana ciidihii horo, ciidaana dhaqdhaqaaqa saa'id yahay, maasha Allah. Dhaqaalaha waxay kala duwan yihiin, kalkaana ariga raqiis yahay, kalka hore waana barwaaqaysan yahay. Maxuu ahaay, roobaa da'ay, naqay daaqeen xoolihii, maasha Allah.
Xilligan oo aan rafada eh iyo xilliyada kale isku mid ma irinka qiimajo, sababto ilan alla lanka Ilaahay wal siiyey, Ilaahay ba maal sii ye wal gooriye. Marka saas dartiya ganacsatadana mahan diyaar garowtay ini irin sheenta dadweynaga arday magaalada madaxda Muqdisho ka noolaan ani hoola gadadaan ayona diyaaran ayin, maadaama hata lay bilaawata sida qiimaha oo kaleed may buaha qiimaga shal duubanyi, qiimaga anka sareey neefka bariimada sare ee may buaha. Soomaalida may kamaamahadaase arday lamba tabartiisa gurunka tabaasa, lamba sidii usufada wa wallanku gade ko 160, ko 150, ko 130, ko 120, 70, 60 hataa wal hele. Qiimaga shal duubanyi, maasha Allahu, bariima sugunto teersa ayuu noowa shallii irinka.
Iidun iyo iidii hore, carafadun iyo carafadii hore may ka shal duunyi?
Iidin iyo iidi hore aan rafada walbadanga ka shal duubanyiin, may ka shal duubanyiinaha iidii hore irinka eeda aan tira badanaay, mayna weelay dadka irinka profession iyo ka shaqeeyaw aragdeeda iyo dadka oo aragdeeda isku kooy may ka haayana arday sanadkii hore dad geelay eh, dad ganacsato kale eh, walbadan allan sheegi aragdeeda in irinka beesalo kala wallan sheegi. Iidi hore may buaha aragdeeda dadka afka dhulka ka dhowen, jilbo dhulka ka dhowen ka khasaaren. Runta madiana kin sheega aragdeeda dad oo shugulba un kulahayna irinka ban ganacsada jarna irin sheeni, laakiin hata may aragaha in muuqate aragdeeda ini irinka sidii iidi hore an hayna iidin tayadii isku yeri aragdeeda arday iska dheeli tirinyi.
Waa dhowa walaal, magacayga waa Shaafici Cabdi Rooble. Suuqu waa kala socdaa, ariga waa la kala gadahaa, beecuna heer sare waaye. Meeshii dadka ay ku rabeen ay ku jecel yihiin uu joogaa. Suuqa ariga kuma badna kunama yara. Yaa carafadii hore carafadan carafadaana fiican. Dadka ariga keensaya ganacsatada haddaan nahay, carafadaana noo roon. Marka arigeena waa beeciis waa iska degan yahay, 150, 160, 200 ilaa 80 ilaa 60 oo u dhexeeya. Bulshada wallaahi weli waa hadda waa bilaawatay maanta oo 7da bishay bilaawatay. Marka ilaa 9ka ilaa 8da ilaa 10ka waa la gadaa haddii Ilaa yidhaaho. Sanadka hore sanadkaana ku adag yahay oo ka eri badan yahay oona ka lacag badan yahay suuqa. Soo gelitaanka dhaqdhaqaaqana waa badan yahay, xoolaha soo gelitaankooduna waa badan yihiin.
Mayba leeray magaaga Maxamed Maxamuud Mukhtaara leere. Maybanaha ku safaray magaalada Baydhabo, gaar ahaan irinkan maybaha ku gadnay degmada Rabdhuure yaa ku gadnay, Bakoolaha ku safarni, Baydhooha marsini, baawraha saarni. Mayba sanglenaha iid wanaagsan aan rafa fayliya sanglena irin kulus oo maasha Allah yasin sheegni reer Hamar isigna ku faa'iidaysada unuuna nin faa'iideey, gaar ahaan TV-ga oo hata inta noo wareysadahan. Mayba latiin mahadsantiin, isigna shaqo wanaagsan sanglena. Kolley iid wanaagsan haddii Ilaahay.
Iidun arfaadun arfadii hore may ka shal duunyi dhinaca suuqa xoolaha?
Mayka shal duwanyiin iidan eed eeda macnaha suuqa hoolaha inshal socod hoolaha carafadii horena mayka ku bedelinyin irinka eeda aan kulusii sanadkan. Carafadan ini may la dareemahay irin kulus iyo qiimo sara oo aragteeda qiimihii kororka fayle yaa la dareemahay. Maasha Allah, lan welbo gadoona hilib fayle oo aragteeda irin fayle ayaa ini gadada doona dareemaan yaan haddii Ilaahay.
Magacay Xuseen Cabdulaahi Cali leeyahay, ku magac dheer Ilka Case. Idaacaddan aad iyo aad ay u mahadsan tahay maadaama bulshada waxweyn ay u hayso. Warniyow arafada maasha Allah way suuqan ceeb male, alxamdulilah. Suuqan waa suuq barwaaqo. Okay, wax isbeddelan kuma jiro male. Arafadii hore isku mid waaye. Dadka maasha Allah way ariga si fiican ay u gadanayaan.
Wax ceeb male. Suuqaan joognaa 120, 130 uu kaliya ariga.
Wallaahi suuqa sida hore iyo hadda xogaay waa waxaa u dhexeeya. Ariga hore ariga saa'id u badnaay, qaaraa la celiya xataa. Marka hadda ariga hadda oo la keenay xogaa uu yaryaas le ani saa macnaha aa qiyaasa aniga anaa waa fiiriyey inuu la yaryahay arkay, laakiin beecii hore oo haddana waa beec badnaa kii hore, carafada hore. Hadda laakiin carafadan beec saa'id ma u arkoy, beec saa'id.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.